4-tii bishii sideedaad 2019-ka. Waxaynu joognaa madal aada u qurux badan, madal sharaf iyo karaamo leh, madal aqoon kororsi iyo cilmi siyaadsi leh ayaynu caawa fadhinaa. Dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa, waanan idinka mahad celinaynaa sidaad noogu timaadeen idinkoo doonaya inaad aqoon kasbataan. Waxaanu idin leeyahay marka dhammaantiin golaha Mahiigaana oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu caawa marti u nahay mid ka mid ah qaamuusyadeenna ugu waaweyn oo laga yaabo in badan inuu inana loolaa, laakiin ay yar tahay inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga yar oo caawa aan haysanno, bal inaynu wuxuun cilmigiisa ka mid ah aynu ka dhaxalno oo ka minguurinno Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube. Waxaan leeyahay marka koowaad abwaanka soo dhowow, waxaad la joogtaa waa ardadaadii iyo awlaaddaadii. Kulankan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo qabanqaabadeeda ku lahayd kaalin. Waxaanan si gaara u mahad celinayaa Jaamac Cawil Jaamac oo isagu door muhiima ka qaatay inaynu caawa halkan isugu nimaanno oo kulankan uu inoo suurtagalo. Waa annaga oo ah golaha Mahiigaan oo dhammaantiin idin soo dhoweynaya mar labaad. In yar baan ka soo qaadanayaa Abwaan Shube waa kuma. Marka koowaad Abwaan Shube wuxuu ku dhashay meel baadiye ah. Waxaan ku dhashay buu yidhi ceel la yidhaahdo Basayr oo degmada Ayl u jira 60 kilomitir, waa gobolka Nugaal dabcan. Miyigay xoolo fara badan ku haysteen. 16 sano ayuu miyiga ku gaaray abwaanku. Maalinkuu 16 jirsadana wuxuu soo galay magaalada. Abwaanku wuxuu ka sheekeeyey inuu Garawe yimi isagoo 72-dii Oktoobar ololaheedii inuu ka tiriyey gabay. Waayadii hore halabuurkii hore waxaa jira astaan hadda layska daayay, laakiin halabuurkii hore caado u ahayd oo ahayd in gabayga marka la tirinayo alif beetada lagu tiriyo oo alif ba sidaasoo kale loo wado. Marka halkaasuu ka bilaabay gabay shaqalka ah oo ugu hormariyey ba'du tiri baraaruga shaqa lagu baraaraaye ayuu halkaa ka bilaabay. Abwaanku siduu sheegay madashii uu gabayga ka tirinayay waxaa joogay ninkii la oran jiray Xuseen Kulmiye Afrax. Xuseen wuxuu amray in Shube aan looga maarmin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ciidanku uu leeyahay qeyb dhan oo hanuunin ah ama wacyigelin ah. Ciidankaa la qoray Abwaan Shube. Markii ciidanka la qoray darajo fiican buu ka gaaray ciidanka. Markaa kabacdina wuxuu ku biiray hobolladii ama nimankii la ohan jiray Horseed, qolyihii la ohan jiray Horseed oo ah suugaanyahanadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay rag badan oo caan ahaa ay ku jiraan oo uu ka mid yahay ninkii la ohan jiray Axmed Nuur Jaangow, Axmed Yaasiin Digfeer, gabadhii la ohan jiray Sahre Siyaad, yacni gruubkaas oo dhan, Cali Diiriye ay ku jireen oo aada caan u ahaa ayuu ku biiray. Markii dambena wuxuu noqday abwaankooda oo wuxuu ahaa ninkii riwaayado badan iyo heeso badan u samayn jiray ciidanka xoogga kooxda Horseed.
Wuxuu abwaanku sameeyey riwaayaddii caanka ahayd ee la oran jiray Qalanjo Qaybsami Weyday intii uu Horseed joogay. Wuxuu kaloo leeyahay heese kale oo aad iyo aad u fara badan intuu Horseed joogay. Marna mar kasta Shube wuxuu xoogga saarayay dhanka wadaniyadda iyo ummaddu inay wax qabsato iyo dadku inay wax noqdaan iyo bulshadu inay isku duubnaato iyo wada jirkooda ayuu aad iyo aad xoogga u saarayay. Shube waa ninkayna yidhi, miyaan la dareemi karin inaan dowladi ahayn siday ragu doonayaan? Miyaan la dareemi karin inaad isku diir tihiin, inaad isku diin tihiin, dal qura wada leedihiin? Markaad dibadaha tagtaan, dunidu inay noo taqaan dadkii Soomaaliyeed. Halkaan fahmi karnaa, markaad dibadda tagtid, dalka markaa bannaanka uga baxday, ummaduhu kuma garanayaan ma Daarood baa tahay, ma Isaaq baa tahay, ma Hawiyaa tahay, ma qolo kalaa tahay, ma 0.5 kaa tahay, waxaas dadku kuma yaqaanaan. Laakiin qofku wuxuu kuu garanayaa inaad qof Soomaaliyeed tahay ayay dowladuhu kuu garanayaan. Waxaan u malaynayaa halkaasi waa nas. Abwaan Shube 84-tii buu isaga baxay fanaaniintii iyo Horseed, wuxuu noqday ganacsade. Markii burburkii kadib ayuu haddana dib ugu soo laabtay suugaantii. Abwaan Shube waxyaalaha aad ku garataan waxaa ka mid ah Giraan, maansada la yidhaahdo Giraan, oo aad iyo aad caan u ah. Giraan mar aan weydiiyey, god daanyeer ubad u yiil ayuu soo galay libaax, wuxuu cunay gabanadii, kolkuu giigoo dibiray ayuu geed darac la tegey. Hooyadu waa gacalisoo ilmaha way garan ogtee, waxay gaangaamisaba gadaal noqod bay ku timi, gooray tahay maalin weyn. Mise godkii unuun go'an iyo mayd gorofsan iyo unuun go'an baa dhex yaal. Waxay tiri gablamay, gurigay ba'yey, beheyaa ii gurmada. Gurmadkii iyo qayladii, go'aydiiyo boohintii, giddigii daanyeer u yimi. Waxaa iskala guray buxuush, booduu geedaha ka lalay. Maansadaas oo dhan, yacni sheekadaa uu inoo marinayo, waxaan weydiiyey maxay ku qotontaa sheekadaa daanyeerka intuu meesha dhasha dhigtay libaaxu u yimi oo ka cunay, oo markii dambe intuu u tegey oday buxuushkii yidhi, anaa libaaxa dilaya oo kaa dhicinaya oo waxaan samaynaya. Markii dambena markii libaaxii loo tegey wuu baqay. Goobtay bahashay u kuli, malaha annagaa gafnay, malaha waad gamacsanayd, salaan buu gacanta lulay. Marka waxaan ku yidhi, maxaa ka wada halkaa? Wuxuu yidhi, markii burburku dhacay, intii burburka riday ee dowladdii ina ka riday bay reer walba waxay ka soo dhigteen hogaamiye. Markaas waxay leeyihiin aynu dowlad dhisanno. Haddii waa nimankii iyagu dowladda ina ka riday weeye. Marka Abwaan Shube wax badan baad ku garan ogtihiin. Waxaan u malaynayaa maansooyinkiisa in badan oo ka mid ah bulshadu dhaladay ka haysaa. Wayna dhaadinee dad yahow, abkeen dhaqan buu lahaa, xeer uu dhigtay buu lahaa, hab uu dhowrtuu lahaa, martiya dhexmar buu lahaa, dhowrtiya sadaquu lahaa. Soo ma jeedid? Dhowrtiya sadaquu lahaa, dhiibaan sikhiyuu lahaa, loo dheelmada buu lahaa, dhabcaal go'an buu lahaa, la dheeg mara buu lahaa. Fiiri, dhabaqo erey bay ahayd, dhigeed la fil bay ahayd, ninkii dhahay bay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan rajaynayaa inaanan idinka khalkhalin, maadaama isagu uu inoo soo socdo. Caawa wuxuu ina kala hadlayaa midnimada iyo dowladnimada. Waxaan rajaynayaa marka inaynu aad iyo aad u dhuuxno. Waxaad iga raalli ahaanaysaan wakhti yar oo kooban in aan siiyo mid ka mid ah ragga Shube u dhow oo aad iyo aadka aniga iiga sii dhow, aqoon dheeraadana u leh. Waa ninka la yidhaahdo Maalmaal Buureed ayaan siinayaa kelmad yar oo uu inoo bidhaamiyo bal sugaanta Shube. Maalmaal waa ninka qoray buugga Shube oo insha Allahu aan rajaynayno inaan dhowaan soo bandhigno isagoo soo baxay oo dhammaystiran hadduu Ilaahay idmo. Maalmaal, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad ii salaamayaa.
Ugu horreyn waxaa mahad gaara uga mahad celinaynaa golaha Mahiigaan ee Akaadhimiyadda Mahiigaan. Dhallinyarada kalena iyo martistaafka kalena aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya, maadaama ay abwaankiina golihiina kaysteen caawa. Shube murti badan oo ku duugan oo u baahan falkin, oo u baahan manqax, oo u baahan sharax badan, oo u baahan duruusta iyo cilmiyada loo dhigayo dhallaanka iyo hadday yihiin barbaarta kale ee baranaysa aqoonta sare ee jaamacadaha laftigooda in lagu daro ayaa ka soo maaxday maankiisa. Waa sidaasee lihihii lahaa lihi, wax kastoo la leeyahay marka looga helo idan ayuunbaa la yeelaa. Inaynu halkan ku kulanno, allihii wax kasta lahaa marka looga helo idan ayuunbaa la yeelaa. Shube abwaanka horta waxaa la yidhaahdo, Soomaalidu saddex cilmi bay lahaydoo waxay lahayd cilmi habreed iyo cilmi abwaan iyo cilmi wadaad. Cilmi habreed ciddii diidda bay odhan jireen caruur la'aan baa leh, jiil fiican oo u kacayo oo wanaagsani ma jiro. Cilmi wadaad ciddii diidana cadaab baa leh, oo haddaad diidaan dee wadaadku diintii uu hayay iyo sharci iyo jidkii toosnaa uu idinkala hadlayay ile booskii ambiyadii ku jiraan, cadaab baa leh. Cilmi abwaan ciddii diidda coodla'aan baa leh. Coodku markaa ma aha wixii waa xoolihii sidii loo dhaqanayay, waa cadaaladii, waa maamulkii, waa dowladdii, waa kala dambayntii, waa siyaasaddii dejinteedii. Maanta abwaanada lagama qaybgeliyo dee siyaasadda, waana philosophers iyagu bulshada og. Qaybo ka mida maansadiisa la yidhaahdo Been ku Nool wuxuu ku bilaabayaa: cilmiga waayuhu i baray, bulsha aan kuu dhigay buug iyo soo qaado, soo qaado qalin, barbaarka intaan ahaa. Abwaan Shube geeraarada iyo maansooyinkiisa kala duwan, haba noqoto noocyada kala duwan ee maansada, isagu wuxuu u badan yahay maanso, maansooyin buu u badan yahay. Marka maanso aan ku leeyahay waxa weeye waa xulkii murtida, waa tii la maansanayey. Wuxuu yidhi: geeraarka maansiyo Allah gabayga bixiyee, galad weeye tiisoo in badan baa lagu gunaystee, garaad weeye saayida ruuxii la geliyee, haddaan lagu gaboodfalin xigmad weeye garasho. Abwaan Shube nin iyo hadalkiisle bay Soomaalidu tidhaahdaa, kama gabado tixihiisa waxa khaldan inuu ku tilmaamo. Suugaantiisa intaa aan arkay, waxa ay suugaantiisu, maasooyinka aan sharaxay badankoodu waxay ka hadlayaan toosinta bulshada, waxay ka hadlayaan toosinta maamulka iyo dowladda iyo hanaanka dowladnimo iyo sidii loo dhigi lahaa hab siyaasadeed, hab xiribeed dadkan iyo dalkan lagu dhisi lahaa. Dal la dhiso waa gaar, dad la dhisaana waa gaar. Haddaan soo koobo, waxaan in yar ka hadlayaa waxyaabaha igu mucjisada badnaa siyaasadda iyo sidoo kale dhismo dowladnimo. Maxay tahay dhismo dowladnimo? Habkii loo dhisi lahaa lama qaadan baan filayaa weli, siyaasiyiintu mana qaadan, hogaamiyiinta Soomaaliya weli ma qaadan dhammaan, laakiin aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo intiinan halkan iskugu timi hadday ay dib ay u dhugato oo ay dhaado, waxay ogaanaysaa aqoonta ku jirta. Siyaasad buu ka hadlayay, wuxuu yidhi dhimri weeye reer maar. Siyaasaday maxaa tahay? Waa dhimrin weeye reer maar. Bulshada in loo dhimriyo oo loo maxaan loo caqliyeeyo oo loo eego hanaan xeelad leh, xeeladaysan oo istaraatiiji leh iyo balaan la dejiyey problemka markaa u taagan. Waa dhaabeen xilliga jira in qorshayn loo sameeyo, qorshayn in loo sameeyo oo qorshe amin ku kooban la samaysto. Waa dhabaandhow sabitaan, waa in dadka waxa xilligaas ayaynu gaadhaynaa aan la soo gaabin. Dhib baa lagu yaraystaa, dan baa lagu dhowaystaa. Waa siyaasaddii. Hadba hawsha kuu dhiman dhumucdeeda ku qiyaas. Siyaasaddii buu tilmaamaya. Qof.
Markaad ka dhaadhicin qorshahaasaanu wadnaa, waddooyinkaasaanu dhisaynaa, waxaanu dhisaynaa intaasoo, maxaan ku dhahaaye, warshado ayaanu dhisaynaa. Haddaad tidhahdo dee sanad kadib baanu dhisaynaa oo la waayo, dadkii dee way isku dhacaysaan wixii la waayo. Qof markaad ka dhaadhicin muhiimadiisa adigoon intay dherarsan tahay garan, ha u saarin meel dheer. Horta in bulshada la dhaado oo la soo xuuraamo, formulation and analysis la sameeyo. Ha u saarin meel dheer, ugana dhiib, hays oran dadka gebigii meel dhow qaar baa kaa dharsaaye. Taasi waa siyaasaddii. Waxaa kaloo uu ka hadlay, haddii Eebbe iidankeedu leeyahay, dad bulsho dhismaheed. Marka bulsho dhismaheedii maxay bulsho ay ku dhaadanaysaa? Maxaad ku dhaadan lahaydeen maanta? Wixii aynu ku dhaadan jirnay awooyaasheen ay ku soo bulaaleen, ay barwaaqo iyo gobonnimoba ku soo jireen, innagu waynu daadinay. Ummadi waxay ku dhaadataa, buu yidhi, dhaqan dhoorsan bay ku dhaadataa, xeeray dhigatay bay ku dhaadataa oo aan ahayn mid loo soo waariday, xeer iyadoo ay leedahay. Waayo, xeerka ka shaqaynaya Masayda iyo ka shaqaynaya Soomaalida ka dhex shaqaynaya dee they are different, waa wax kala duwan. Dhismo gobonnimo bay ku dhaadataa, dhudhun iyo lixaad dhulka lagu tabcay bay ku dhaadataa, kayd iyo dhigaal, kayd iyo dhigaal dhaliyada u hadhay bay ku dhaadataa, dhabiqiyo colaad layska dhaafay iyo tacliin dhigashadeed, cilmi dhuuxiddii bay ku dhaadataa. Halkaa haddaba u fiirsada, maxay kale ku sii dhaadataa? Waxay ku sii dhaadataa dhugmo iyo dhiifdhiif, in la fakero oo dad mufakiriina oo intellectual la helo. Kow, dhabiil iyo odoris, in wax la saadaaliyo, isla xisaabtanna jiro. Dhabiil waa isla xisaabtan. Qorshe dheeli tiran, dhaabo lagu ballamay, wixii lagu ballamay, qorshihii la dhigtay, wixii la yidhi waxaasaa la qabanayaa this year, dhaabo lagu ballamay ku dhaqaaqideed bay ku dhaadataa. Taasi waa bulshadii waxa ay ku dhaadanaysay oo loo soo dhiraandhirinayay. Waaya, dowladnimadii buu haddana ka hadlay. Dhismo dowladnimo maxaa lagu helayaa? Taasi waa tay bulshadu ku dhaadanaysay. Dhismo dowladnimo maxaa lagu helayaa buu haddanayna yidhi. Dhismo dowladnimo waxaa lagu dhaqaa, lagu dheefsadaa oo laga dhergaa, dhulkoo horumariyo dhaxal laga helaa markay dhowr masalo isku dhaaban tahay, markay dhowr masalo isku wada dhan tahay. Markaa dhowrkaa masalo waa maxay? Waa dastuur la dhigtay oo xaggaa laga soo qaadaya dastuurka ah. Bulshada ku dhaqan halkan ayaa laga soo dhiraandhirinaya waxay dhaqan u leedahay, waxa uga xeeran wax walba oo aan ahayn mid aan loo soo waariday oo aan loo keenin. Wuxuu yidhi dastuur loo dhigto ummaddu u dhanto, aan dhiigashiyo dhabab lagu unkinaya, laga soo dhex xulay dhaqanka iyo hiddaha dhulka lagu yaqaan, uga dhiga masalo. Oo kaasi markaa maxaa la samaynayaa? Oo loo dhiibay madax dhowrsanoo ummaddu u dhextoo dhammaantoodu siman, uga dhiga masalo aan la dhaafi karin. Waxaa kaloo ka hadlayaa hoggaan isagu siyaasaddii dhigaya, siyaasaddii uu dhigi lahaa in la helo hoggaan siyaasad tooboon oo aad iyo aad u heer sarraysa dhiga. Oo maxay tahay? Hoggaan dhiga hanaan habku dhaadashale, qorshe dhinac kasta isu dheeli tiran, dhaqaaliya ammaan, tacliin dhigashadeed, kayd iyo dhigaal u dhutaysanoo laga dheefin karo dhibanaha sabool, uga dhiga masalo iyo dhaabad adag. Hoggaankiibu haddana ka hadlayaa inuu hoggaankii u yeesho dulqaad oo uu dadkii u yeesho dhimri. Dhimri weeye reer maartuu lahaa, oo haddii in, maxaan ku dhahay, la dhaliilo, haddii la dhaliilayo toosin ay noqoto, aan ahayn tii kale. Hoggaandhaagiisiyo u leh dhabar adeeg dhegaysiga bulshada arrimaha u dhexa oo lagula dhaco dhabiil sheegiddii oo dhaahin kara dhagarkii tirsada, uga dhiga misalo iyo dhaabad adag. Hoggaan dhiiran kara Dhacdo yaabisale dharaartay arrini dhudhub adag gashee dhisi kara awood lagu dhaadan karo uga dhiga masalo iyo dhaabada adag. Waxaan kaga baxayaa maasooyinkiisa, gabayadiisa ayaa waxaan ku hayaa gabayga la yidhaahdo Qaadan Kari Mayno, xaajo ninkii qumin lahaa laga qalaynaayo. Waxaan kaloo gabay kale iyadana aan ku hayaa waa talo midkii goyn lahaa aan la gelinayn.
Rabrab baan dul saarnahay, riddadii kalgacalkuna rubadday ku taallaa, taan rixisanayana dhagaha uma raaricin warkaan lama rogaaye. Kusoo dhawaawaa.
Dugsiley ahoo jaamacada ka soo baxayoo dugsiye ka soo baxay, inkastoo anugu aanu aqaan akhristayaal, inaan caaway wixii loo akhriyi jiray wax kuna dhex jira kana duwan aanu akhriyo. Maanta waxaanu joognaa adduun gaaladu u bixisay globalization. Hal tuulo hooyadayna u aqoon jidhay carro edeg, hooyaday baa kaga horreysay moogta. Carro waa edeg. Adduunka maanta edegta waxaraha ama edegta nirgaha la mid ah oo gees ilaa gees sarqanta ka dhacaysa, meesha dunida u dambaysa u gooyeysa, geesba gees kubadda laga laadayo jugteeda aan Garowa ka maqlayno waynu ku noolahay. Waa nasiib daro inaynaan fahmin. Waxaynu haysanaa kitaabkii Alleh oo Ilaahay inuu ku kaydiyey 1000 aayadood oo qisas ah, oo 1000-ka aayadood oo qisaskaa 75% iyo wax ka badani ay yihiin intii lagu soo jabay oo aan ka faa'iidaysan aan weli jabkii rabno. Maxaa jabkeenna ka mid ah? Jabkeenna waxaa ka mid ah qabyaalad. Qabyaalad yaa dhalay? Dulmaa dhalay. Dulmina jaahilnima dhashay. Haye, dagaal bay dhashay, qaran la'aan bay dhashay, qurux la'aan bay dhashay, qiimo la'aan bay dhashay, qorshe la'aan bay dhashay. Wax kastoo idinku aada indhihiina kusoo aragteen bay dhashay. Welina waa rabnaa sahaye, weli waa rabnaa. Annagoo ree hebela, annaga maxaa nala siiyey goortii Deni dowladda dhisayey? Ree hebel maxaa la siiyey? Waa haddii adiga wasiirka lagu siiyey maaliyadda, maxaa dadka kale lacagta u doonayaa maa qaybsataan? Eeg, aan fikiro. Taariikhda wax loo bartaa, dhacdada loo biiriyaa, tagtada loo baafiyaa, abkaa budulkuu ka tegey intuu ku baraaray iyo intii baasaha lahayd si aan berri loo khaldamin. Mogta taariikhi wax kale uma jidho. Haye, anigu wax kale kama dagaalamo. Anigu waa dhumay, wiilkaygina waa dhumay. Wuxuu ku dhumay qaran la'aan buu nool yahay, qorshe la'aan buu nool yahay, qaynuun la'aan buu nool yahay. Anna noolahay. Anigu waxaan ku dagaalamaa kuwa dhabarkiina ku jira waayo. Wax kale uma xiqayo, nina lacag kama rabo, nina jaga kama rabo. Haye, Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi Xamar oo kooxda qabo oo kooxda dhiso. Haddii waad garanaysaan nimankaasu lacagaha badan iyo waxay qataan iyo walalacda iyo baabuurta iyo waa ka soo tegiyelmayahay. Maaha inaan nabcahay, maaha inaan Xamar nabcahay, maaha inaan fandhiso inaan nabcahay, laakiin fanku wuxuu rabaa fagaag, nabad buu rabaa. Nabad la'aan ma shaqayn karo. Idinku maxaa rabtaan marka? Nabad baa ku nooshiin, garow waa ku nooshiin, jaamacado iyo dugsi sano miran baa ka baxdeen, dhibta waa u jeedaan. Hay, saan saan sidii dadka maaha. Waxaan idiin aqaan dad u eg, beenna idiin sheegay. Haddaynu ka hadallo dowladnimada, eeg, dowladnimo dan qumisiyo qarannimo wanaaggeed iyo qaabka horukaca halkay qaashu kaga taal iyo qoonta dhaawacu Aan idiin qiseeye, ummad yahay qalbiga geli. Inta xeerka noo qoran qabyaalad ka adag tahay, qiirada wadaninimo inta qadow ka weyn tahay, inta qoriga baaskii qarqarka wiilka suran yahay oo qaladka kii galay qoladihii laba u tahay, qaxootigu kufaan yahay, sponsor baan helay. Maxaa sugaysaa? Qurumaha adduunyada la jaan qaadi mayno, qayrkooda horumaray wax la qaybsan maynee, qaabkan naga bedela, qaldamay naga bedela. Wallahi miyaynaan fikeri? Aniga hadda waa idiin sheegaa, wax aan qabiil ku falayo ma leh. Wallaahi fujaajah laguma cadbo. Aniga qabiil waxaan arkaa, kulligiinna aragtaan, marka nin islaama la dilo oo daalin dilo oo mag la doonayo, kaasaana u xidhan tihiin, habta ugu jidaan. Isagaa dowladnimada hortaagan, isagaa qorshaha hortaagan, isagaa qarannimada hortaagan, isagaa qaynuunka hortaagan, isagaa diinta islaamka hortaagan. Hay, marka ma inta lagu baaciyo maalin walba rabnaa? Eeg, ma waxaan u shaqayn karaa? Nin baan maalin waxaan ku yidhi qolada siyaasiyiinta ah, walaalow, aniga waxaad ii ogolaataa inaan nin ahay oo caruur iyo xaas iyo dal iyo dad mas-uulka ah. Anna waxaan ku ogolaanayaa inaan madaxii noqotid. Marka inta ay ogolaatid, maxaa dhalanaya? Inaan wada fekero, aadan ii fekerin, laakiin madaxda qaado. Markaan wada fekero, wax qorshayno, wax isku raacno, madaxii noqo. Anugu ma rabo, kuguma haysto, Ilaahay baan ka hoos galay, sababtoo mas-uuliyaddeeda akhro ma qaadi karo. Eeg, eeg, wuxuu yidhi ogta waxa dumiyey qarankeeni oo doorshay quruxdiisii oo degaladu qaaday dadka, waxaa colaysiiyey dilka iyo dhacana keenay iyo gulufka duulaanka iyo daadufka iyo caydha iyo dalowga maariyaadka. Waxaan weli dib loo eegin, dadna aanu isweydiinin oo ina ka diimoonba dowladii ku dhaqankeeda. Hay, marka duulkayow heedhe, markaan deeyey garaadkayga oo doonay nuxurkeeda oo daashay madaxayga, nin deeyaba ku sii dayday ilaa doorka Cumar fiirshay, waa Cumar bin Khadaab. Ya dowladnimo darkaan maaha, darkan iyo darkaba maaha, halka laga dayday maaha, darajiya xilqaad maaha, ido mogtahay, danan iyo mashxarad maaha, sacab iyo durbaan maaha, dooro keliya maaha, darajiya xilqaad maaha, kursiga ha ka degin maaha, madaxnimo ku dirir maaha, sinji iyo dirsooc maaha, dadka yaaxiga maaha, way diidan yahay maaha, way doonayaa maaha, difaaceedu guluf maaha, dabaabada qarxada maaha, diriis iyo qoryano maaha, cosobkay ku darartaana duxi iyo sifaar maaha, doogay ku naaxdaana dureemiyo gargara maaha, daribtiyo baruurteedu sida awlal dibi maaha, doolaa idaa maaha, dambarka iyo dhaydeedu caanaha darmaan maaha, wax la debo danteedu maaha, wax la diba dhigana maaha. Maxay tahay bilaqaab? Haddayan ahayn wax la qariyo, haddayan ahayn wax la waro oo qof walba la tuso, maxay tahay? Dowlad iyo ku dhaqankeeda midka doonayo gacalle, war wiilow, dugsigiiyo gabaadkeedu dastuurkiiyo axdiga weeye, wadar loo degsaday weeye, dabadeedna fulay weeye. Cosobkay ku darartaana adeer daraasado cilmiga weeye. Waa in loo fikero, qorshe la sameeyo, magta sano, 2, 3, 4, 5, 100, adoo 100 sameeyey ka dhimo. Laakiin hadday ku ekaato qorshahaagu 5ta sano aa kursiga joogtid ama 4ta sano aa kursiga joogtid, xataa aadan ka fekerin jiilkii ku bedeli lahaa, aadan ku rabayn waddaday mari lahaayeen, maxaa tacabta? Eeg, doogay ku naxdaana daraasado cilmiga weeye, cosobkay ku darartaana daacad iyo garsoor weeye.
Daribtiyo baruurteeda, dambarka iyo dhaydeeda, waxaan arag gudayn weeye, dareenkuna og yahay weye. Qofna ma arag. Eeg khaladaadkii aan samaynay qolada suugaan leedahay markii xornimada la qaatay, waxaanu nidhi: maantay curato mataana dhashee anmaan loo hashee namaan deeqay. Ya Soomaaliya maxay tiqin marka? Soomaaliya hal bay tiqin. Hal maxay ahayd? Hal waxay ahayd wax la wadaago, caanaheeda aan laysku horcabina, laysu liso, martida laga sooro, iyaga loo hormariyo. Haddii laysku xumayo la kala dhaco. Nin waliba waa soo dhaqaaqay, Xamar buu yimi isagoo caanihii doonaya. Ya ragguna idinkoo kale ma ahayn. Waaga hore wasiqiini abaanduulaha, baydariga, geesiga, kabayeelaha, hilbadubaha baa raggu u qaybsamaa. Hal mar baa waxaa la arkay hilbadubihii oo baabuur cad wato oo jaakada labisano hashii maalaya. Haddii geel lagu horqadiyo oo aad ku agaajootid, maxaa la samayn jiray? In la dhaco. Hasheeni weli dhac bay ku maqanta. Marka dhaci inta laga bedelo waa in la yidhaaho waa ilimadee garashada og tahay. War waxaan caanahan iyo barwaaqadan waxaa lagu nafacsadaa markii dowlad, magaca dowlad laga shaqeeyo. Anigu dowlad maxaa uma aqaana? Waxaadnaan u aqoon aniga dowladii way laba kelmo af Soomaaliya oo af Soomaaliya ku jira: waa dow, waa sharci. Hebelow hebel, adiga hebel, hebel baa dow leh, waad gardaran tahay, sharci jabis baa tahay wayo macnaheedu ya iyo led oo cadaalada. Dowlad cilmiga ku dhex jira oo dhani waa dow lagu leday, waa xeer lagu cadaalad sameeyey. Haddii la waayo xeer lagu cadaalad sameeyey, dowladnimo ma jidho. Aan run isu sheego. Eeg, cadaaladdii baa timi. Haddaynaan inagu ka shaqayn, dee dani iyo golihiisa xukuumadda keliya kama shaqayn karaan. Sababto innaga waxaan doonaynaa intii xumayd wiil meeliigee lagaga hadlayo, meel leef leef leh. Maxaa la doonayaa? Inuu xado soo maaha? Annaga wasiirka nala siiyey ma istaahilo oo maxaa rabta? Tee mid lacag badan bixiya. Eeg, cosobkay ku darartaan daraasada cilmiga wey. Ninka taa ka dudayowna ama diidanow gacle ya ha ka doonin meel daran, ha ku daalin doon maran, hadba guluf ha deeyeyni, hadba door ha naga layni, hadba doob ha gowriciye. Waxa dooni qaran maaha walaal, dowladnimo maaha, anigana dantay maaha, adna daawadaa maaha. Marka daawaso maaha, maxaa inoo dhibaysaa haddayan adna daawo kuu lahayn, anigana dani iigu jirin? Bahashan in la iska daayo soo maaha? Eg, waxaan rabaa inaynu guddoonsanno inaan ka shaqayno dowladnimo. Shardiga koowaad maxaa ah? Inaan ilowno qabyaalad. Haddaan rabno dowlad qurux badan, dowlad cadaalad samaysa, dowlad horumar dhasha. Eeg, waxaan rabaa inaan sheego inta horumarkayna ka xigtaa. Ummad baynu ahayn, dowlad baan samaysanay, waxaan ku heshiinay magaca la yidhaaho dowlad. Maxay koo u baahan tahay? Xeer, amni, dhaqaale. Intaa markay hesho waxay u baahan tahay cadaalad. Afartaasay heshay, maxaa dhalanaya? Yaa ii sheegaya waxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya kalsooni. Qofku markuu cadaalad helo, ogaado waxa xaq uu u leeyahay inuusan waayayn, reer uma baahna, reer ka badani ma jiro, nin ka xoog rooni ma jiro. Sharcigaasa xooga hay. Waxaa dhalanaya kalsooni. Kalsooni hadday dhalatay, maxaa dhalanaya? Midnimo. Midnimo markay dhalatay, maxaa dhalanaya? Horumar. Idinkoo aan cadaalad haysan oo.
Oo xeer haysan, oo amni sugan haysan, oo kalsooni haysan, oo midnimo haysan baa horumar doondoonaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma helaysaan. See helaysaan? Firi, dhegayso, in guri la dhiso, in guryo la dhiso, laamiye la dhiso, dekada la dhiso, wax macnaa ma leh. Waxaa macno leh in la dhiso dad, dadkuna dhiso intaa markaa waa ilaashan yihiin. Maxaa ka maraga? Milisia example usoo qaado. 73-kii waa sanadkan ciidanka qortay, waan xusuustaa. Waxaan u raray maraakiib iyo dooyo macaawina ah, moos iyo babay iyo liin iyo hilib, inta abaar ka dhaceen dad cayra. Mahaatiir Maxamed muxuu gaarsiiyey? Ti meesha daawataan aragteen oo jaamacada u doonataan buu gaarsiiyey. Muxuu ku gaarsiiyey? Cadaalad buu sameeyey, ummaddiisuu miday. Hay, firi, waxaan la yaabaa firi, waxaan la yaabaa waxaan la yaabaa nin baa Ilaahay jaanis iyo madax noqday, idinkoo u jeeda oo arkaya buu wixii Ilaahay u dhiibay oo aad lahaydeen bi'iyey. Waa xaday, waa dhacay, waa ku qabyaaladeeyey, waa dumiyey, waa biraa laga helay. Suu dib uu soo noqday, maantana waa doonayaa. Muxuu doonayaa? Dhiiggaaga soo maaha. Eeg, dad baa daba socdo, durbaana u tumaya. Waa miduu siiyo dhadhamo yar oo laaluusha iyo mid qabyaalad kula socda. Eeg, durbaan garasho muxuu ku leeyahay? Durbaan garashow diyaan dibdhoo dul maqan u yeer, anaa ku dirtay dadaal, dalkiiyo dibaddaba dhammay, dabayl nabadeed ku baaq, dabkii gobonnimo belbeli, midaan damin dogobyasaar. See lagu helaa? Dul dood cilmi baariseed, dibnaha gaabsaday dalqami, dareenka gawaray darari, qalbiga daxashaday dihinadii, dindin maal iyo dirkii, doocdooci kaskii dihinaa, ku dooji darkii maraa, ku doono dantii maqnayd, dulmilaha kula dagaal. See ula dagaashaa? Maaha saa taqaaniin. Waxaad dirsataa aqoon, waxaad doontaa xaqiiq, waxaad u dagaalantaa midaan dembi kuugu jirin, waxaad dad cigaashataa adiga yaa tolkaaya. Caawa ma idin baraa? Tol ma u baahantihiin? Anaa idin baraya, iga yeera oo wallaahi kiina kaygaa ka khayroon. Waxaad dad cigaashataa midkaa isku diin tihiin, doodana ku heshiis tihiin, dantana isla leedihiin, idkaa tol ku ah. Anigu kitaab walba ka dayayo, wax kaloo tolya waaye. Midkaa isku diin tihiin, doodana ku heshiis tihiin, oo aragtida ku wada socotaan, dantana isla leedihiin, waa Puntland wada difaacanaysaan oo wanaaggeeda wada rabtaan iyo horumarkeeda, oo Soomaaliya wanaaggeeda iyo horumarkeeda wada rabtaan, ya oo isku raacdeen aragti saxa oo aqoon iyo cadaalad ku dhisan. Tolkaa oo kaa iyo cadowgaaya, cadowgaan caawa idin baraa. Naftaan dirashada la baray dayaysa wax doon la dhaho, waxay damcdo aan aqoon, u duuban nin dooristii. Waa inaan maanta madaxweynaha la jaf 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 jaf. U duuban nin dooristii, u doodan dantuu lahaa, ka daahan xaqiiqadii, dayowdee dalankaca ah, durbaan garashow u deeq. Oo maxaa ugu deeqdaa? Rabbaa doortay u sheeg. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Yaa tahay adiga? Yaa tihi? Ma addoonta leeyaha tihin mise khaliifa ardi? Haddaa tihiin idinme hay, rabbaa doortay u sheeg.
Xilkay dayacda u tilmaam, kuwii dalaga u cadday inay ka dhigeen damiin, inay ka duween jidkii, inay ka dadeen xaqii, inay u direen halaag, inay ku dumaan qabiil, inay ku daqaan tolaad, inay ku dagaan hunguri, inay ku dalalahayaan waxaan dibnahooda qoyn, inay ku damaaciyaan deeqaan gacanta ugu jirin. Berri markaan dalka qabto, wasiirka maaliyaddu waa adiga, adigana dikadaa kuu dhiibaya, adna airportka saa jaqaf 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 war magaalada iga xiga oo lama ka dhaa. Hay, inay ku damaaciyaan deeqaan gacanta ugu jirin, inay u dulaynayaan. Maxay u dulaynayaan? Waxay u difaacayaan oo ay ku darbaynayaan inayan dareemin abid, inay ka daboolayaan. Maxay ka daboolayaan? Inuu Rabbi deeqsi yahay, madeege aan waaye yahay, ka doonaba siiye yahay, dadaal loo baahan yahay. Durbaan dadka igu sheeg. Oo sidee ugu sheegtaa? Daliil ma doorsamo, ma doorsame waa kitaabka Alleh, isagaan isbedelin, isagaan qayrimin, isagaan xumaan, wax kaleba waa doorsoomaan. Daliil ma doorsamo. Duruusta cilmiga dawari dilaaci samaa dahsoon. Oo muxuu yahay? Durbaan dadka igu sheeg. Hee, cadaaladdu waa dugaal, waxay deeqdaa bulshada, waxay mayrtaa dembiga, dushaaday nuurisaa, dalkay nimcadiisa tahay, doog iyo ubax bay u tahay, duunyada barakay u tahay, diintana dhaqan bay u tahay, run bay isku daaban yihiin, xaq bay isdugaashadaan, sidii hogashay da'daa, sidii dayaxay iftaa, sidii daadkay fidaa, sidii subagay duxdaa, dinbay kuu naafacdaa. Durbaan dadka igu sheeg. Maxaa kuugu sheegaa? Ya qabyaaladii waa dareen, waa wallaahi bilaahi waa dareen. Qabyaaladii waa dareen ka daran duumihii xanuun, ka daran cudurrada wax dila, ka daran oo daawo ma leh. Bulshada way doorisaa, waxay dalagtaa kasmada, waxay damisaa ilays, waxay dumisaa hanaan, xaqay la dagaalantaa, dulmiga wow hilisaa, waxay ka didaa cilmiga, waxay dugsataa jahliga, qofkeeduna waa degaa. Maxaa ka maraga? Hadday leedahay wax dana, rab baa noo diri lahaa, diintay ku caddaan lahayd. Ma Ilaahay baa wax fiican ina ka qariyey? Ya Rabbi waxa inoo wanaagsan oo dhan buu inoo sheegay, waxa inoo daranna waa inoo sheegay. Marka muxuu ina yidhi? Qabyaalad, tacasub ka durug, qabyaalad ka durug. Nabi Maxamed muxuu yidhi? Qofkii ka shaqeeya wuxuu la mid yahay bahalka kaliisha dhasha oo la yidhaahdo doorshaanka. Midba inbuu soo qaataa qof saxaradii, markaasay isku qabsadaan meel qoraxa, gigigigigig gigigigigig, gabalkaa ugu dhacaa. Ma doorshaan baan la mid noqonaa? Marka eeg, aan fikiro, aan fikiro, aan sidan dhaamano, aan danta ka hadalno, aan ku lacno waxbaa khaldan. Haye, Gaalkacayo ilaa Boosaaso laamigaa meel bannaan ma leh, meel walba nin baa ku habsaday oo magaaladu soo fidaysaa. Reer Garowow, meeshu waa caasimadii. Ya waxaad rabtaan dhulka iga gad oo intee kaa siiya 100,000 oo intee kuugu dhisaa 100,000. Ma shaqayso adeer. Fikera wiil tafaxaydan oo qori sita oo qayilaya baa dhul Ilaahay qabsaday. Daalim tuuga oo lacagta soo xaday baa ka iibsaday, markaasuu calaamadiyo wareejiyey. Oo dhulku waa imisa? Waa 100,000. Idinkuna waa daawanaysaa. Wallaahi billahi, ninka reebel booskiisa waxaanu kama shaqeeyo. Anigu reebel dilama ah, qabiilkayga caawaadi baray. Waxaad dad xigaashataa midkaa isku diin tihiin, doodana ku heshiis tihiin, dantana isla leedihiin. Eeg, waxaad tihiin madaxdii maanta iyo berrito. 25 jir, 30 jir, gabdhuhu 15 hadday gaaraan iyagu waa madaxda, guri dhan bay maamulaan. Hay, madaxnimadu masaana. Waxaa ku kala yaaci kartaan hadda laba oday oo wax isku qabtay oo laba wiil isdishay. Fagaga aniga wallaahi bilaahi tallaahi kaa dishaan baan aadaa.
Inaanan ka baqayn in la ii dilo reer, inaanan ka baqayn in qof i dilo. Waxaan ka baqayaa Alla inuu dilo bis. Ilaahay keli ah baa i dili karaa. Kow, labo, maxaanan ka baqayn? Rogaajo kama baqo. Sabab anoo 120 habeen uurkii hooyo ku jira baa waxaan cunayo iyo waxaan dhaqanayo iyo irsaaqadaan helayo Ilaahay isugu kay qoray. Anna waxaa laygu xukumay dhimashadayda. Ma irsaaqadii Rabbi isku qoray baan ka walwalaa, mise dhimashadu igu xukumay oo aanan ka baxsan karin baan ka baqaa? Aniga wax kalaa la ii diray. Labadaa shuqul kuma lihi. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay, inaan Alle ka baqo waan u shariig yeelin, oo labadayda waalid u isxaan sameeyo, oo ehelka iyo qaraabada iyo dadka islaamka u isxaan sameeyo, iyo inaan ahlada wanaajiyo. Dhulka aan boholaha ka dhignay, baabuurtu ku cayaadhay, dadku ku cayaaray, bacdu ku cayaadhay. Akhira wallaahi bilaahi tallaahi waa layna weydiin kulligeen. Markaasaan dembiyada sii kala yeelanaynaa. Haye, kanu muxuu ahaa? Guddoomiye xaafadeed. Kanuna duq magaalo, kanuna waa gumarrankii, kanuna waa ninkii amniga haystay, kanuna waa agaasimihii dowladaha hoose, kanuna waa wasiirkii, kanuna waa madaxweynihii. Saasaa loo soconaa. Isaga hari mayo waxa kan aan bi'inayno ku dheelayno walaan la isaga haray. Waxaan idin leeyahay marka caawa waxay noo xeedhaan inaynu ka shaqeyno dan u labisano. Eg, waxbaa la mucaarada baa la yidhaha. Qof mucaaradi ma jiro. Anuu kolna 20kii sano u dambeeyey oo aan si fiican u fahmay. Eeg, anigu mucaarad ninkii bilaabay baan soo ogaaday. Idinku caa ma taqaana mucaarad yaa bilaabay dunida Ilaahay? Yaa yaqaan? Ibliis baa bilaabay mucaarad. Ibliis waxay ahay u ballan qaadana waa taqaaniin, xisbigiisana waa u ogolaaday. Horta mucaarad oo dhan baan khayr iyo baraka midna lahayn. Wallaahi waa lagu cadaab tegaa, sababtoo wuxuu isla soo taagayaa been qayaxan. Dadka wax mucaaradaya maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay sixitaan, sixitaan in la yidhaaho sidaan sidaanaa lagala fiican, layska qanciyo, inaan qoryo la qaadan, inaan la buuqin, inaan la qabiilayn, inaan la odhan Cusmaan Axmedow dowladda ka warrama. War dowladda dariga madaxweyne ka Cusmaan Axmed shuqul kuma leh. Ya eeg, xaggeen maraynaa? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Waxay dhashay maxaan cunaa? Maxaan cunaana waxay dhashay maxaa nala siiyey? Maxaa nala siiyena waxay dhashay maxaa nala ka damcay? Maxaa nala ka damcana waxay dhashay maxaa la ismooday? Shantaa marin markay isku dhaceen dagaal baa yimi. Hilunu weyn oo wax doonayo la yidhi, war maxaa ismooday? Qorigiisu qaadanaya soo maha. Waxaa jira shan kale oo ba wadaaga. Ya warka baa la yidhigaa, xogta baas abuurkaa, hanka boorkutaankaa, boolida kufaankaa, kasii badi xumaanta ah. Mogta geelow geedaha hoos u dhigo. 21 sanaan maraynaa, salkeennana waa ogtihiin soo maha. Waxaan kaga bixi karaa midow, midnimo. Waxaan kaga bixi karaa istaageeris. Waxaan kaga bixi karaa iskaa inaan wax u qabsano. Waddan walba dadkiisa wanaagsadee ummad yahay wax qabso, waddada suubiyo wax qabso, waadigana biyaha ka soo weeciyo, beeraad weelateen ku waraabiyo wax qabso. Waxay aadmi kale soo waarideen wahangaajo iyo walal kuma ba'ee wax qabso. Biyihii sarada halkaa maray, Nugaal maray oo Dharoor maray oo dooxooyinka ayaxeed maray oo badda Hindiya ku wadaray, maxaan ka haynaa caawa? Maxaa Ilaahay xooggaa inoo siiyey marka? Ya ma lagdeereedu ka xidhi weyno Nugaal dhan biyaha u soo celin weyno oo webiyaal hor la samaysan weyno? Ma dooxooyinka Cadadheero oo ciiddu duulaysa intaynu biyo u xirro oo burshaanta ka jebinno Noolayn weyne madoocooyinka ayixyadu Ilaahay siiyey iyo dharoor iyo haddii Ilaahay waa kuroyo daylac iyo waxaa dalka ku wada yaal baynu qaar xirmaysan weyne si geeduhu soo noolaadaan. Maxaan ka fikeraynaa? Maxaan ka fikeraynaa? Maxaan cunaa? War waxaan cuni lahaa idin Ilaah waa idiin hayaa. Waxaa iska ilaalistaan inaad xaaraan cuntaan. Xaaraan qofka cuna adduun iyo aakhiraba waa halaag. Waxaa hadda ilma laga seexan waayey, waxaa maalin walba wax dilaya, waxaa dadka boobaya, taariikhdooda haddaa sii daynayaan kuwa dhale ha yidhaahaan maaha, sababtoo waa qaad. Qofkii mas-uul ah oo ka dhowrsada xaaraan oo ka dhowrsada inuu ubadka fidmayo, Ilaahay kuwiisu u hagaajiyaa oo ugu abaalgudaa. Ninkii ka shaqeeya inuu ubadka fidmayo oo dhaqan xumo baro, caruurtiisa wax u dhaco, ya Rabbigay ilmihiisuu ka muujiya. Akhraba lala sugmayo, adduunkeenu ku naqan. Waa dhexdaasa waxaa jiray inta ugu lacag badan magaalada wiilashoodaa laga joogi waay. Markaasaan shirarka isugu nimaadaan, waxaa lahaa ilmaha ka adko, maxaa adigu ku hadlaysa? Walaalayaalow, qaraaboy, ehlow, nimankaan warqadda ii keeneen laba maansaa ku qoran oo aada u dhaadheer, midaba taariikh bay ku soo baxday. Mid waxaa la yidhaahaa masalo. Masalo waa 99-kii. Galabtoo kale anoo gurigayga Dangor iyo deyrkiisa jooga BBC-da furay. Saa waxaa lay sheegay saacaddaa inuu dhintay oo hadda dhiiggiisu qoyan yahay nin fanaan ahaa oo aniga aan saaxiib ahayn oo aada u fiicnaa oo la odhan jiray Jeyte oo qabiil loo dilay. Mogta wuu iska fikirayoo maalmahaygu murugtaa la yidhaahdaayo waxaa igu soo dhacay inaan xidhaaho. Marka maskaxdu maxay dooratay? Waxay dooratay marxaladan xun, marxaladan murugta leh, marxaladan lama filaanka ah, marxaladan cidina u maqnayn inay reebto tilmaanteeda. Maxay tiri marka? Bismillaah, masalo eg waxay tiri: bismillaah, Ilaahay baa mulki leh, wax muuqdaa gala mihib, wixii maraglaa macaan, murtii qofba waa kaskii, dheg iyo maanow muggiin markaan iyo garashaday waxaad maqashaan masalo, masalo, masalooy, masalo, masalo, marba nooc yelay, mayd iyo mid aroosaley, mashxarad iyo oohinley, murtiyo mahdhooyinley, markii waa kuu baryaba waxaad aragtaa masalo markaa ugubaan horreyn. Maangaab waa la abyamaa, maraan waa quusisaa, mas-uul bay doorataa, makhaawiir bay heshaa, maaraa loo raadiyaa, minkeedaa la xudumaa, waxay noqotaa masalo maantaa loo magac baxshaa. Haa, waagii burburka waa dayrtii geeda dhalaaga moogta, gugigeeda dheere, dayrtii biyo badan, waa masalo. Waxay noqotaa masalo markaa loo magac baxshaa. Masalo, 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 masalo. Maanta iyo xilliga waxaan ahay maqanagoob, mugdaan ka dhawaaqaya, musbaaxi fiyaan rabaa, haruu maran baan sitaa, muggiisaan doonayaa, hashii lagu maalilaa ciyaan meel lagu ogeyn. Masalo maanta iyo xilliga hee maroodaan waxaan ku qalin makiinada xiirashada. Eeg, dad baa waxay isweydiiyaan, shubaa iska hadlaya, shuba intaa waa qaylinaya, shuba muxuu doonayaa? War adigu maroodaan waxaan ku qalin makiinada xiirashada. Nin maroodi qorshaystay inuu sakiin ku qalo, ya waktigu haystaa intee leegyahay? Maroodaan waxaan ku qalin makiinada xiirashada, lug marinkeedii gaftaan madada u tilmaamayaa, mataan layga carqiyaan ku maaxinayaa tiraab, masjuhaar la cariyaan candhuuf kula murantamaa taraqsan tu tu mogtahay.
Nin qabyaaladi buuxisay oo isin sheeganaya ama nabadoon ah ama hanti leh oo la daba yaacayo oo reer hobel dhuminaya baa anigu waxaan ku hayaa, waryaa reerka dhuminta ka daa. Markaasuu sidii maska igu cangufan rar, anna xoogaagaygaan tu idhaahaa, moogta kalama daba hadayo. Masjuuhaar la cariyaan candhuuf kula muransamaa ya mar baa cara milanta iyo miidaanyo isoo kacdaa, mulaaqoodaa qarxaa, dagaal u minjeelistaa, madiilaha looshadaa, haddana ma ahaan dhahaa mudnaanta naftaan fahmaa. Mar baan mahadadoodsadaa mas-uuliyad sheegasho ah, waxaan ku hirtaa milyuun maqaarsaar loo heshadaa, haddana ma ahaan dhahaa maslaxadeydaan fahmaa. Masalo, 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 masalo. Maanta iyo xilliga mas-uuliyada sheegashada kaskay maandooriyaan, mabda'a sharaftay dilaan, midhaha quruxday jaraan, madada noloshay xiraan, makaabka sanbay duunshaan, xumaanta baxday madalaan, midaan harin bay unkaan, nasabaday midoo rogaan, midaan habee khaldaan. Anigu yaana taariikhda mugday gashaan, intii macnalay tiraan. Maanta waxay noo dhigaan hee gaaladu muslimkaaga roon, shareecadda muqadiskiyo masiixigu isla diin, dad waa madaxaa bannaan, maxaa iga gala islaam? Intaasay maqashayada laabtooda ku maaxiyaan si ay maran uga dhigaan. Middaa waxa nooga daran taas waa nabad iyo caano. Colaaday maamulaan, maslaxadday ka hantidaan, midnimaday necab yihiin, markii dhibjiree gamcaan, mindiye halisay tumaan, warmiyo magliyey tabcaan, waxay midigta u gashaan ma yeelo intaan aqoon, waxay marba naga dilaan udoodaha maatada iyo abuuraha maanfayow, maantana jeytay qasheen. Middaa waxa nooga daran magoolkay ka cararaan, maangaabkay urursadaan, ma yeeraankay duumaan, intay malab kaydsadaan ayay qadiyaan manqada. Wax hadaloo ay maqlaan ma ahay ugu necab yihiin. Ninkii dhaha maalin qura mar kale uma joogsadaan, muuqiisuna waa dhibaa. Wax badan baa maqasheen shubihii fidmo walaha ahaa moogta waranagu walaala ahay, weligii fidmo kama shaqeyn, laakiin iyagana wax ku qabtaa. Hay war waxaan lama qabato, wax hadaloo ay maqlaan ma ahay ugu necab yihiin. Middaa waxaa nooga daran, maxaa idinka daran? Qabiilka maxaabsiga ah, midiidinka qaradlaha ah, ujeedka muleexadka ah, tolkan madhammaadaha ah, abkan boqol magaclaha ah, miisu yaallaba cidda ah. Adigu maalin walba moqolaata baa meel laguu daayey. Soomaalaa lagaa waday, Daarood baa lagu geeyey, waa lagaa waday. Hartaa lagu geeyey, waa lagaa waday. Majeerteen baa lagu geeyey, waa lagaa waday. Ciise Maxamuud baa lagu geeyey, waa lagaa waday. Ina beheblood baa maraysa. Adigu maxaa tahay? Miyaynaan fikirin maxaa tolkan ka dhigay kunka qabiil? Masalo, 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 masiyo maanta iyo xilliga. Maxay ishu milicsataa muuqaalaan qurux lahayn? Maxay muddo daawataa midaan geyin fiira malah? Maxay ku miliilcidaa midaan daymaba mudnayn? Maxay muhataa xusuus man iyo uwax dhaawataa? Maxay milic iyo abaar jeegaan mayla u fishaa? Maxay mugdi dheelmataa, ogaanli i muubashaa, musiyo maxas xiran gashaa, shallayta ma gaabisaa, dibnaha cil muudsataa, marbiica waansataa? Shalay buu isagoo gilo adeerkii daba ordayo beerka sitan dagaal aaday, saa labada lugoteen baf, saa ilaa looga tegey, saa ilaahay uu kago lugtii waa qalqaloocan tahay. Markaasuu kiina ka teg kuwa, markaasuu qul qul oo maxaa ku dhimatay adigiisa? Yaa difaacaysa, yaa daba ordaysa? Ninkii xaq ku dhinta la garay. Waxyaalo waxaa jira diinta Ilaahay banaysay oo shan qodoba inaa u dhimatid, laakiin waxaan shantahay haddaa u dhimatid ka war eg. Maxay maskaxdu hamidaa, mushkulad maaro u daydaa, calool maalmaqatanayd caawana aan madax u ool? Maxay madadaalisaa, maaweele ku seexisaa, macaanka adduuntutaa? Yah, maxay maskaxdu hamidaa, mir dhexe sare joogsataa? Maxay mudasiru daydaa? Yaa ayuha almudasiru qum fandir warabbaka fakabir wasiyaabaka fadahir. Maxay mudasiru daydaa, macnaha sii fiirisaa, mir dhexe sare joogsataa, Ya miileyda ku eebataa, murtida dadka ugu digtaa, mayeelaha waanaysaa. Ya maxay maskaxdu hamidaamanta dekana maqan soo gocdaa, midkeeda garwaaqsadaa, la yeelaha moog tusaa moogta. Masalo, masalooy, masalo, masalo. Maanta iyo xilliga Soomaaliya waa midda ah mudugan ee sida mudha ah, middaa weeyaan lahayn intii milgo lagu lahaa, intii lagu muuqan jiray, maamuuskii dowladnimo, midnimadii wadajirkii, macaankii qaran lahaa. Maaraa loo baahan yahay, maan baa talo laga rabaa. Maaha reer hebel, maaha reer hebel baa xukumi jiray, maaha iyagaa siyaasad yiqiin. Waxaasoo dhan waa jaahilin. Maan fayow oo kas leh, oo takbiir leh, oo dhimir leh, oo dhug leh, oo dhaadasho leh, oo dheehasho leh baa laga rabaa xal. Hay, waxaa laydinka rabaa marka innaga oo layna ka rabaa, kow, inaan garanno danteena. Danteena maxay tahay? Nabad. Nabad maxaa dhala? Sharci iyo cadaalad. Kii khaldamana amnaa qabta. Waa inaan askarigeenna laga dayn inuu noqdo reer hebel ee uu noqdo askari. Waa inaan xaakinkeenna laga dayn inuu noqdo xaakinkii reer hebel ee noqdo xaakinkii maxkamadda ummadda u dhexeeyey. Waa in wasiirku la mid noqdaa, waa in agaasimuhu la mid noqdaa, waa in caaqilku la mid noqdaa. Anuu markaan garaadsaday ya caaqilku meeshuu degan yahay oo caaqil u ahaa deegaanka maalinta ummadda joogta, ma ahayn adna caaqilkaagi doonana, caaqilkayga doonana. Eeg, maxaan ku heli karaa? 13 wiil baa Soomaali xoreeyey oo fidiyey fikrigooda. Innaguna caawa 100 iyo siyaadana. Haddaynu ku ballanno inaan wax wanaagsan fidinno oo qofkiiba soo helo 10, habeen dambe intaan noqon karaa? Beri haddii qofkiiba 10 dhallinyaraa keeno 1000, habeenkii ku xigana 10,000, habeenka ku xigana 100,000, habeenka qabsanaba. Laakiin bishardi waa inayan ahayn adigu cuno ku doon, adigu jaga ku doon. Cunada aad doonaysaa waa inay tahay mid la wadaago. Eeg, hees geel baa waxay ku odhanaysaa: haddaan diriirtaa ragga daba maro oo aan deeqdaa dadka ka xigsado, allow lay dilo oo aan laydayn. Exampleka waxaa keliyoo qaadan kara waa dowladnimo. Dowladnimo dadka u halgama oo u dirira oo raadiya oo u dhibtooda ma nafacsadaan. Waxaan caawa ogahay goortaan isdifaacayno oo dalka la difaacayo, kuwii raashinkii rasaasta loo dhiibi jiro oo dib u soo celin jiro oo naga gedi jiray baa caawa madax noo ah. Anaa aqaan iyana wasiiqan. Soomaaliya oo dhanina waa sida waryaa hee taarka soo tuur, anna waa soo tuura si wax loo helo. Rasaas keena, lacag keena, biyo keena, shidaal keena. Marka waxaan ku lunnay oo Soomaaliya ku luntay waa waxaa looga gudbi karaa waa midnimo, waa Allaha ina abuuray inaan aamino, iskuna xiro, xooggeenana ku shaqaysana, inaan dadka baryin. Dooxada Nugaaleed iyo dooxada Dharooreed oo hadda adinku ku nooshiin, labada waxa oo adduunka ugu qaalisan baa si sahla uga bixi karaa. Fasaluu ahlu duri in kuntum laa taclamuun. Anigu aqoon beereed ma lihi, laakiin dadka yaqaan baan ka horeysta. Timir iyo sarreen kolley laydinma ogola haddaynaan rag noqon, oo Maraykan baan ogolan cid kaleba inay sarreen la soo baxdo, oo Carab baan ogolan cid kaleba inay timir beerato. Geedka saddexaad oo dhulkeen oo dhan ka bixi karaa waa qumbaha oo laga sameeyo saliidda cuntada. Isagana Waxaan ogolayn Indunuusiya iyo Maleesiya iyagu xidhaya qiimaha saliidda cuntada waxa gooya Indunuusiya, way ilaashadaan. Soomaaliyana geedkaasu wuxuu ka bixi karaa xeebta iyo xareedda, baadiyaha boorkaana waa ka bixi karaa, xeebtana waa ka bixi karaa. Adduunka meel kaloo saa uga bixi karaa ma jiro. Researchka waxaa la sameeyey 89-kii, UNDP baa samaysay. Markii la ogaaday saa inuu yahay, Malaysia timi, UNDP bay joojisay. Waxay tiri cidna ha u bandhigina, annaga baa qaadanayna moogta. Bismillaah. Maasada kale oo iga codsadeen waxa weeye been ku nool. Oo nin waliba hadduu isxisaabo aa hubtaan inaad tihiin been ku nool. Si aad iila noqotaan been ku nool, marka anaa iska bilaabaya shubaha oo been ku nool ah. Bismillaah. Cilmiga waayuhii baray bulshooda aan kuu dhigee, buug iyo soo qaado qalin. Barbaarka intaan lahaa maxaa arrin iga baxsaday? Maxaan tala ii bilayd ka booday anaan ogeyn? Kitaab loo maray bareer markaan ku bakhoolaystiri, maxaa ballanqaba i dagay? Sokeeyo midaan bidee dhankiisa istiri u bado, muxuu axdi iiga baxay? Baaskayga maxaan dugsaday? Maxaa bahalo isku mid ah kolkuu qaarigu bulxamay bur ii galay kii daraa bakayle anoo ka diday, maxaan arbohoshi degi ya cindiid bidimbiida iyo intaan ka carooday barax, maxaa waaya bartood? Eeg, cindiidka waxaa la yidhaahdaa caano yar marka biyo lagu daro oo biyo badan lagu daro. Markii galaas nus galaas biyaa lagu darona, galaas caano nus galaas lagu darona, waa barax. Marka markii uu cindiid yahay waa bidimbiid, marka kale waa barax. Cindiid bidimbiida iyo intaan ka carooday barax, maxaan waaya bartood? Kaskaygu muxuu badan mooyo, muxuu ku badan? Xoogaygii markuu bulmee gugaygii badiba tegey, anagoo ku dhex jira badweyn, miyaan garta baylahayo inaanay been ku nool? Haye, haddaa waa ii baryay inaan buusisado miyaa? Wuxuu qorshe iga burburay gadaal u bilow miyaa? Intaan boqorka alle tuugo masaabax ka bari miyaa? Intii aan baadil falay baraha u noqon miyaa? Cilmiga waa igu baray hee bahdaa ila wada qabto, waxaan nahay been ku nool kulligeen. Tanay boodhaa dhibsicay baldee maanta iyo xilliga xilligee adduunyada badirtanka ah cilmiga lagu baayactamo, cirkiyo loo baxay hawada, la diray baaqside qarsoon, dhulkana boqolaalka mayl la baaray, wixii ku jiray la soo bixiyaan ognahay. Bahweynta adduunyadee dhammaan binu aadankee biyaha oday laga askumay, bulshada Soomaaliyeed booskeebay kaga jirtaa? Ma nahay horta been ku nool? Arrin ma ka tihiin? Maxaa aaminsantihiin? Ya buqdaa degay garashaday binayaha doolarkay ma bogan baydkii murtida hogaa weli ii bannaan. Tanay boodhaa dhibjecel baldee maanta iyo xilliga taariikhda wax loo bartaa, dhacdada loo biiriyaa, tagtada loo baafiyaa, kaskaagu inuu bogtaa, abkaa mudulku ka tegey intuu ku baraaray iyo intii baasaha lahayd, si aan berri loo khaldamin. Su-aalaha beegista leh waxaan ka bilaabayaa: maxaa qaranka u burburay? Maxaa xornimadii bedelay? Buluuglow calankayaga maxaa bilicdiisi dilay? Bogiyo beer wadanihii doraad birmadka u ahaa maxay isu baaba'sheen? Bilaawaha yaa u tumay? Maxaa laga booday shalay, saakana laga beersan yahay? Wixii arrin naga ba'samay balyaynu u haysanaa budigihii kiisku mee? Waryaa dambiile ah. Hay, bulshadu waa daalanta, dhammaan burbur baa ku dhacay. Waxaan jirin wax u baxsaday ama sasaaka u badqaba. Sidii maal baadiyoo habeennimo bahal dhex galay ayay kala baydadeen. Baynuun kala cayradkii badaha qaar baa ku degay, bartoodba kuwaan lahayn, kuwaa baryo weli ku nool.
Dharaar waageed beryaba kuwaa gaajo u baktiya, korkooduna waa bukaa, boogiyo nabaraa ku yaal, baan iyo daawona ma helin. Intaa baqdin baa u dheer. Waa hadday waxaasoo dhiba qabaan iyo dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig iyo gaajo, maxay ka baqayaan? Habkii shalay baabaashoo berrina sugaya arkaan. Eg, wixii shalay sidaa kuu galay hadduu weli jiro, baqdintu waa sideedii. Habkii shalay baabaashoo berrina sugaya arkaan. Baydkooda kuwii gubee soo barakiciyey ogyihin, kuwii dhigay baylahdee boqonaha jaray bay gartaan. Bog iyo beerwadane iyo beelaan kala maarmin iyo Soomaaliya waa bah qura, dhammaan waysu baahan yihiin. Ma jiro reer iga baxaa anay birmad iga rabaan. Bamkiyo miinada bilqaxan wax bixiya dhowrayaan. Baraarujin aayaliyo waxaan jirin baaq wadani dadkiisa u soo bandhigay si ay berri ugu hirtaan. Burbay ku jirtaa arrini kan bixiyaa waa sugaal. Tanay boodhaadhi jecel, wartanay boodhaadhi jecel. Baldaya maantii xilliga lixaadkiiyo burunjidii bulshada Soomaaliyeed ma buuxo, waa la bulay, bar iyo waax baana maqan, waa balasle aan hooy lahayn, beerkoodaa dibadda yaal, ilmoyday leeyihiin, kal baahday leeyihiin, kor baqayay leeyihiin, dheg been maqashay wataan, baroor afkaraa ku yaal. Ilaahay ha u naxariistee, duqri magaalada Muqdishaa dhintay. Kulligeen anu taasi u diro in Ilaahay u naxariisto. Waa la wada ooya, war maalin walba waa ooyaysaan haddaynaan ka dagaalamin waa iska dhicin. Baroor afkaraa ku yaal, kas baarana laguma oga xaggee beladani ka timi. Tanay boodhaadhi jecel, baldee maanta iyo xilliga ya tanay boodhaadhi jecel, baldaya maanta iyo xilliga. Haddii meel baqalyo badan, baqalyuhu waa bahlaydnaa idinku aqoon intiina badan kolley oo haad ah oo intuu hawadaa ka soo lalo oo baraarka naylaha iyo waxalaha yararka bac ku siiyo buu halkaa ku dhuftaa, beerku kala baxaa. Haddii meel baqalyo badan budoobay intuu bis cuno barbaari la joogto maqal, waxay beri odhan jireen, maxay odhan jireen? Baboohe baqalyahow, bug iyo beer toonna ma leh, baraarkaan haysanaa. Saakana bogi waa dibood, bogi waa dowladnimadaadii. Saakana bogi waa dibood, waa baadi hallow ku maqan, mudday baxsi naga ahayd, ma jiro boos lagu og yahay, la'aanteed baydi ma leh. Basaastii iyo gaajada iyo diiftuna waa mida ba'ayn. Hadday tahay baabaddaa, dad bay tiya bay rabtaa, raacdada u baxay rabtaa, buudiye raadkay rabtaa, berye u qadabay rabtaa, bog u dhubtay rabtaa, dulqaad badan bay rabtaa, barye ilaah bay rabtaa, soo bedgelin bay rabtaa, la helo hee basar bay rabtaa, bayaan adag bay rabtaa, raacaa birla bay rabtaa, ka jira baxsadkay rabtaa, baad loo sahanshay rabtaa, buqay ka cabtay rabtaa, buray miratay rabtaa, kobaar qaris bay rabtaa. Markii kuruskeedu baxo ballaartaan labada dheeg, isbilo midabkay lahayd buluuggiisii ceshado, shantuwa baallaha degaan, caanaha badan ee ku yaal si ayan u baaquloon bashiishina nooga gelin, bisinka eebbay rabaan, bismillah shifo bay rabaan. Kan beesheenna ugu wacan baqdin allena lagu ogyahay in loo bixiyay rabaan. Bursiina mid doonayaa habuu bankarumo iyo bilaash orod kuma habana, bilaash orod kuma habana. Wixii shalay baylaashoo baadida sababa ahaa saakana lama beegi karo booskii hadimada lahaa. Tane boodhaali jecel, baldee maanta xilliga. Haddii beri la oran jiray birdaha duuduubu cuna, bahay maanta iyo waktiga waxaan ku bedeli lahaa inaan baaraa midhaha hufnaa bahalaha ku jira. Eeg, nin boob iyo been yaqaan, ba iyo shala baasa falay, bayuur iyo ceebna dhigay, Haddii beri la oran jiray qof baaweeya ma jiro, ina ka daay, wax sheeg sheeg, wax duuduub baa ka fiican. Bahaysakiyo waqtigan waxaan ku bedeli lahaa bartiisa ee lagu tiraa waa tuug la yidhaaha. Waxay bulsha wada lahayd mid bayda intuu u tumay bal yiri anigaa iska leh, noogama kaa bixi kartiyo ma buuxin kartaan niri. Tanay boodhaa la jecel baldee maanta iyo xilliga baydkan maansada ka haray baawooyinta adduunyadan waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya waa besteed. Xanuun ba'an baa ku dhacay, si badan oo aad u badan ayayna u baahan tahay. Waxay baryayaan Ilaah, badbaadshuhu waa isaga, cid kale oo aanu anagu badbaado ka rabno ma jiro, Allah badbaadshaah. Waxay baryayaan Ilaah, badbaadshuhu waa isaga. Ya baawooyinta adduunyadana waxay ugu baaqayaan kalsami yaa noo birmada, dan yaa naga biirsanayn, nasiib balalaysanayn, baxdana naga sii dilayn, wax kale kuma baransanee, dad yaa nala gala bidhaan qaran loo yaqaan, bartaan ku askumi lahayn, berrina u gudnaa abaal. Taajiriin baa nahay, waa ladanahay, dhul bulaaqa haysanaa, waryaan berri wax taalnaa, maanta waxna taarta. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka ballan qaadaa intaan noolahay oo waddanka joogo, asbuuc walba haddaa ii yeedhaan waa idiin imaanaa. Laakiin waxaa iga ballan qaadaan waxaynu isu sheegno inta wanaagsan inaan la baxdaan kuna dhaqantaan. Waxaad dhibsateen hadday ku jiraanna aydnaan ii qarin ee tiraahaan shubay ligadaa, waxaas waa dhibi. Qof kastaana waa ila xaquuq, qof aniga iga xaquuq badani ma jiro, qof aan ka xaquuq badnaana ma jiro. Qof kastoo qaldan waa in la karaa, waa qaldan tahay. Dee adoo aan qori qaadan, qajwaanna la dhicin. Eeg arrimaha inuu ku soo kordhay oo ina badaya dhaqan la'aan, diin la'aan, dowlad la'aan, waxaa ka mid ah social media. Social media waa hub, mana isticmaali naqaan. Waxaan ku qoraynaa intii xumayd been awsoo garow ma joogno, been baa laga dhex samaynaa, markaasaa ciwaanka lagugu soo qoraya waxaa iyo waxaa iyo waxaa, markaasaa ku boodaysaa YouTube-ka mise maba jidho. Waxaa loo sameeyey inaad fiirisidoo lacag lagaaga qaato. Eeg, aan run qoro oo Rabbi ka cabsano. 2 mitir baa ina sugaya oo aan laga baxsan karin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Soo ma ogin inaan dhimanayno? Qof og inuu dhimanayaa intuu nool yahay waa inuu wax wanaagsan ka shaqeeyaa. Dhagaxa magaalooyinka dhex yaal, dhagaxa hudheelka hortiisa yaal, hooyada iyo ilmaha iyo indhoolka iyo miskiinka ku turunturoonaya, akhre waa laysu haystaa. Iska daa wax ka weyn. Hadda haddaan ku ballanno markaynu baxno aynu xaaqno oo waxa dhagaxa qaadayno sikinaynu ku qaadan mayso. Waxaan idinka ballan qaadayaa bil kasta, asbuuc kasta oo aada u baahataan inaan waxaan kari karo wax ka iraaho, waa idinla shaqeynaa. Idinkuna iga ballan qaada inaydaan iidayn wax khaldan oo aad dhibsateen, wixii wanaagsanna ila wadaan. Eeg, fiiri, wuxuu yidhi, mataqaan, wuxuu yidhi: wixii daranaan ka digo, wixii dulliyaan gansado, wixii ila doorisa ah. Eeg, dad yow anigaas tiray duulaanka anaa u qumay, anaa gulufka u dalbaday, anaa tumay daramalkiiyo codkay dawan odhan jireen, duulkii isticmaali jiray. Ya waxaan ku ahay dacyaal darkii iyo xeeshada ogsoon, waxaan dani kuugu jirin inaan dee lagama boqo. Sabab markaa doonayo madax duunyo maal kaama rabo, Allay iga tahay dartiis dadaalka anaa furaa. Eg, wixii daranaan ka dugo, Wixii dulmiyaan gansado, wixii ila doorisa ah, wixii darxumooyin bale, markii aan kaaga digo inaad iga diidido, warkayga darowsatiyo inay kaa daadegtaan, dantiina garwaaqsataan, isuma kay dooriyaan. Sabab xil baa aniga iga degay, daynaan qaba baan gudsaday, waajibkayaa ka baxa. Yaa sababa leh leeyahay, anigu waxba kaama rabo adiga, anigu waajib baan ka baxay. Eg, isuma kay dooriyaan, xil baa aniga iga degay, daynaan qaba baan gudsaday. Mogta fiiri, wixii darana ka digo, wixii dulliyaan gansado, wixii ila doorisaa, wixii darxumooyin bale, markii aan kaaga digo inaad iga diido, warkayga darowsatiyo inay kaa daadegtaan, dantiina garwaaqsataan, isuma kay dooriyaan, xil baa aniga iga digay, dayna qabaan gudsaday. Waxaygii oo dayacan midkaan dhaho iiga daa, hadduu i dareensado dagaalamo yeelkadii ilaa waa darabsaday. Waxaase ku diimis mudan damiirku la yaaba yahay, duunyada kaan wada lahayn, dulmiga kaanu u sinayn, darbana iga sii badnaa. Markii igu dudo, muxuu igu duday? Muxuu xaq u doonayaa? Xumaanta u diidaya? Muxuu daldalooladiyo dayaca u tilmaamayaa? Muxuu ula doodayaa duqa cidda ugu wacnaa oo uu diriir iyo colaad aniga ii soo darbado intuu daafaco isaga? Daalinkii wuu difaacaya mogta. Iyana goortaan dayaan waxaan kaga doorsadaa, ku daaweeyaa qalbiga ama ku degtaa caradu inuu daa'imo dhibtaa ilaa iyo duray ku jiray inuu degashaday xumaha dufkan raaxa u yaqaan mogta. Ya haddaan su'aala jirin intaasaan ku joojinaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan Shube aada u mahadsan yahay. Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, Soomaalidu waxay dhahdaa muruqa laba suule ninba si u ah. Waxaan aragnaa inuu aada u wacyigelinayo dadka. Haddaba waxaan weydiinayaa, waa maxay waxyaabaha ugu badan ama challenge ama caqabada ugu badan ee aad dadku kaga falceliyaaneen waanadaada, wacyigaaga iyo waxsheegaaga? Waa mahadsantahay mar labaad.
Su-aasha gabar baa u horeysa. Anigu waxaan islaa waxay ku oranaysaa caawlana dagaalgelin dowladeed baa lagu wadayay, jacaylka waxma ka tiri moogta. Kulankan kulanka inoo xigana insha Allahu aad baan uga hadli doonaa dhabta nolosha oo qoyska ah oo jacaylkaas. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaa ka jawaabaysa maaso ama hees anigu aan sameeyey oo haddaa magaceeda ninkaasu idiin sheegay. Eeg, habeen baan waxaan ku fekeray, intaa waa qaylinaysaa dadka, adigu waxba kama rabtid, waxa kula khayroon baana u sheegaysaa. Maxay u falcelin waayeen? Maxay uga gilgilan waayeen? Maxay kula dagaalgeli waayeen? Fakirkaasaa wuxuu dhalay haddaan Alle idmin oo Ilaahay ku talagelin inuu marxaladan bedelo, qofna wax ma qaban karo. Maxaa la yidhi marka? Lihihii lahaa lihi, wax kastoo la leeyahay la ogiya lama arkaan, weli nagaga laabudan lakabada adduunyada la ideenka lagu laray, libdho soo iftiintaba lixaadsiga aqooneed iyo lama ogaanada looxa weli ku diimoon. Lihihii lahaa lihi marka looga helo idan ayuunbaa la yeelaa lawaayaha adduunka wixii laga yidhaahdo dadka laabihiisiyo lagu loosho garashada kasmadii u laliyoon. Balse waxaa la leeyahay laab dhuuni raacdaa waxay luqunta maraysiiyo liq hunguri ha joogtee, murti loo lameeshiye cilmi loogu shubay weel lula kaama yeesho, iimaan liciifaa ma yaqaan ladnaanta iyo liibaanta eebbo. Haddii lag iyo aalaaf hayntiisu leeg tahay, sarar iyo ladaab iyo leg haddii uu dhinac yaal, lufluf lagu dagaayo lacaaf kama xishoodo, lohan lohama daaye laflow waa kan dhagaxii libta guus saaray. Adeer, waxay u falcelin laayihiin idankii Alla u dhiman. Insha Allaahu waana helaynaa, sababtoo ah waayadan ka horow maba aynaan ururi jirin oo wax isma weydiin jirin. Waxaan xusuustaa magaaladan Garowe 21-kii May ee 2001 Baan waxaan sameeyey maasada aada maqashaan oo telefoonada ku jidho dadkaygaan la hadlayaa. Markaan qiimeeyey xaaladdan ku soconno, waxaan u tegey kumartooraha oo baasa weynaha, Allaha u naxariista, Daahir Cali Ciise, duq magaalaha, Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Qoslaaye, korneylka oo taliyaha qaybta. Waxaan idhi, berri waxaan rabaa inaan barxadda ka gabiyo, shucuur xunbaa ii muuqata, inaan dadka waaniyo, inaan kala hadlo waxay soo wadaan. Waa u tiriye, waa ay ogolaadeen. Habeenkiibaa barsadda Cabdulaahi la isugu tegey. Waxaa la yidhi, shube barxadda looma ogolaan karayo mikrofon. Ina Xirsi Dheere xaajiyaduu lahaa oo mikrofon ku xiran yahay goortaa la soo baxay baa qoslaaya yimi. Waa joogaa, weydiiye. Wuxuu yidhi, meesha yaanan kugu xiran, iskaga tag. Waa la diiday, lama ogola inaa hadashid. Anigu isma dhibin, ma dagaalamin, ma qaylin, sababtoo ah anu dan baan leeyahay. Nin danlii ma boodboodo. Waxaa boodboodo bulshada isku dira ninkii dan gaara leh. Dan guud ninkii dhiba ma hayso. Miga diidaa, tartiib isaga soco. Ilaahay wuxuu idmay maanta inay telefoonada idinku jidho, soo maaha? Dad ya dalkayga iyo horumarkii dadkayga iyo hanashadii dan guud iyo haaminteed, intaan dixan karo garaad, intaan dux abuuri karo, intaan daxandaxasho karo kalsame iyo daacadnimo, dadaal anigoon hambayn, anoo iga tahay dartii Allaha dunida iskale ee aan idinka waxba idinkaga rabin, dadkaygaan la hadlaya. Waa mahadsan tahay.
Aan weydiin lahaa weliba mid waa talo. Su-aasha koowaad waxay ahayd, markii hadalka la ablaableynayay, suugaanta tixda way fara badan tahay, way tarantaa. Qaybta la yidhaahdo sarbeebta ama afka maldahan suugaanta ma ku jiraa mise kuma jiro? Dad baa ku dara, dadna waa ka reebaan. Kow, su-aasha kalena aan ku weydiin lahaa waxay tahay, ma jirtaa abwaan ee wax academic ah oo qoran oo bugaag ah oo aan reference ahaan u isticmaalno? Haddeer kale waxaa aada loogu baahan yahay oo la qoraalo gacanta lagu hayaa manhajka dugsiga hoose laga bilaabayo fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Referencega aad baan ugu baahna. Marka wax academic ah oo loogu talagalay standardka aan kuu sheegay, levelka, ma jirta oo loogu dari karo, weliba dhaqanka, maadaama aad aaba dhaqan tahay? Marka labadaas aan ku weydiin lahaa. Waa mahadsantahay.
Kow, horta caaway aan isla fahano suugaan iyo tix. Suugaantu gabay maaha, hees maaha, geeraar maaha, buraanbur ma aha, fadhi ku-cisaar ma aha, inta la tiriyo dhan maaha. Waa erey Soomaaliya oo sidiisa u jira. Maaha inay iyagoo sugaan yihiin, waa tixda leh hadhada faa'iidada leh. Caawa haddaan qof caayo ama habaaro ama maago, sugaanta kuma jiro. Eg luqadeennii jidhay oo suugaanta ahayd, oo suugaanta macnaheedu dhaayin yahay ama iidaan yahay ama dufan yahay, baa waxaa la siiyey tixda gabaga oo ummadda faa'iidada u leh boqolaalka sano, kumanaalka sano. Labo, taa horta saa u faham oo suugaan gabay hamoodin. Sida hadda wada janan, wada abwaan, wada siyaasi, wada barofesor loo yahay, maasada ha ka dhigin. Gabay baa jira caaw dhan la tirinayo oo wax anfac aan lahayn, kaas suugaanta ma soo gelayo. Wax akademika ah oo qoran ma haystaa. Anigu 28kii sano oo burburka wixii aan tiriyey waxay ku qoran yihiin buug la yidhaaho Maqanago. Waa dhammaynay, laakiin weli lama daabicin. Buuggayga horoo yaraa oo Durbaan Garashona, inkastoo qoraalka aan saluugsanahay oo si akademikala uusan u qorayn, dee isaguna waa jiraa oo gabayadii iyo heesgaaradii waa ku qoran yihiin. Marka Waxaa jira buugaag kale oo ninka halka fadhiyaa qoray oo aada loogu baahan yahay bulshadu inay barato, sida Afdhaab oo kale. Afdhaab, afdhaab macnaheedu waa afxijiye, af adkaye, af suge. Mar baynu ka sheekayn doonaa marka af Soomaaliga ku hadashaan inayna af Soomaaliga aqoon. Mar baynu ka sheekayn doonaa. Sawir ahaan baynu ugu hadalnaa, nuxur ahaan ma naqaan. Haddaynu nuxur ahaan aqoon lahayn, kuma bedelneen Ingiriis iyo Talyaani. Ilaahay wejigiisa iga tahay, sababto isagaa ka mugweyn, isagaa ka qurux badan. Dhabo iyo helin iyo qood iyo tubaal iyo jid iyo wadiiqo iyo diqdiq iyo toore iyo moogtahay helin iyo dhabo. Halakan, meesha tan, ambada tan, koba tan, cagta tan, maha kan, meetan intaba Ingiriiska idinkaa yaqaan wuxuu yidhaha he keliya moogtahay. Ul marka laga hadlo, ul, ul iyo qaar iyo dhanged iyo laydaan iyo samo iyo sogsog iyo sarwaan iyo qaysanaan iyo laydaan iyo weelakacaws iyo qajwaan moogtahay iyo bur iyo qaar moogtahay intee waa wax dunida lihi ma jiro. Waa hooyada afka dunida, waa maankii Nebi Aadam luqadiisa kii aabbaha u ahaa. Nebi Aadam kulli luqadda waa la baray, wacallama Aadama asmaa kullaha suma caradahum cala almalaa'ikati, kulli waa la baray, laakiin asalka kanuu ahaa. Maxaa ka maraga? Dee qab iyo hab baa ka maraga. Qaabiil iyo Haabiil il ka jir waa Alle. Maxaa haray? Qab iyo hab. Dee yaa leh? Ma Carab baa leh? Maraykan baa leh? Ma Ingiriis baa leh? Jabuuti baan ku doodnay luqadda, niman caddaan iyo Soomaali iyo madow iyo gaal isugu jiray iyo Islaam. Nin Ingiriisa waxaan ku luqadaadu waa wacal, maba jidhoba. Markaasuu see ku tahay sanay tiri 10 buu yidhi, muxuu ku xuji? 11. Sanay wacalka jooji, xagee keentay 11 iyo 10? Maxaa iska galay? Ya one buu ka bilaabay, waxaana anaa leh, waa one, waana keligii. Ye mogtahay London baa tegey. Markaasaa waxaa la yidhi, shubow, waa adiga yidhaahdaa luqadoo dhan annagaa leh, London wax ku sheego. Saaneen laba jeer baa Soomaaliya ku jidhaa, anaaba iska leh. Haye, London waa nin dhan. Lan weyn ma buuraaw, been waa ogaade, ilintay baroodshe biyahan dareerte mogta. Lan waa nin mogta. Mar kalena waa jiraayo, waa London mogta. Bahalkaa aynu jecelaho gabdhuhu inoo hayaan baa laan la yidhaha mogta. Marka meeshaanuna waxaan idhi xarun bay ahayd macno badan. Marka labadaa macnoba la iga hal moogtahay. Been idiin sheegi mayo, haddaan aqoon lahaa lix luqadood intaan kulligood isu soo guro baan tusi lahaa iyadoo Soomaaliya. Sabab maxaa adiga kuu sahlay binu aadamka dunida hadloo dhan luqadooda inaad kartid, iyagana u diiday? Maxaa u garanaysaa nin Sawaaxili oo Ingiriis ku hadlaya gudhagudhagudhagudhagudh moogta, nin Hindiya ku hadlaya dhadhaa dhudhadhadhadhaa dhudhadhadhaa dhudhaa moogta? Haye, anigana haddaan Jaynays barto waxaan ahaa Jaynays. Ya marka aan fikiro eg waa dhacan, Muslim iyo gaalba waa i dhacay. Ya Muslim iyo gaal, wallaahi bilaahi way dhacay. Ya waxaana ay dhacday oo igu daran Carab. Sababtuna waa idiin sheegaa. Anoo geeskan degan, anoo cid aan ila heshiinay caalamka ayaan dagaal geli karin. Maaha inaan been idinku shekeynayay, waa wax qoraal oo jira. Anoo ilbaxa adduunka hogaamiya, wadaaddaa lay soo diray.
Niman wadaad sheeganaya sida haddeer la igu soo diro. Dhulkaa la dirsay, maalmaa la joogay, mise niman tumaalaah oo waable la yidhaaho, waable oo birta shiilaya oo dumbujad samaynaya. Dumbujaddu waa baastoolad, oo waran samaynaya, oo mariidkii daraya, oo seef samaynaya, oo mariidkii daraya, oo kabsuul samaynaya, oo mariidkii daraya, oo ableygii iyo golxubtii iyo warankii iyo hootadii iyo baaxaafkii samaynaya, oo gaashaankii xiraya baa la arkay. Wax walbana iyaga loo wado. Wanka buuran ugee, ridiga buuran ugee, caanaha ugee, subaga ugee, ila waa boqoradii farsamada doonyaha samaynaya. Gelijiraa la ursaday. Waxaa la yidhi nimanka meesha fadhiya diinta kuma fiicna, waa in dalka laga qabto, gabdhahoodana lama guursan karo. Weerar baa lagu qaaday, xabalo tumaalood baa la dhigay. Sancadaydii iyo cilmigaygii anigu aan watay waa kala go'ay. Yah, mar labaad Sayid baa yimi oo shabaabka hadda jooga. Wuxuu yidhi ninkaan diinteeda gelin waa gaal. War adigu diinta malayda, ilaah baa leh. Qaf qaf qab. Maantana waa kuwa jooga. Firi, ani waxaan hayaa qoraal xilligii Nebi Suleymaan qof aan la heshin geeska ma dagaaltegi jirin. Maxay haysteen? Waxay haysteen mas tababaran iyo maroodi tababaran iyo mariid. Eeg, Puntland laba siyood baa loo macneeyaa. Anigu dadkan waraystaa wax ma kala aqaan moogta, laakiin dadkan waraystaa faraha iyo cilmiyada waxba kama aqaan. Bunti waxaa la yidhaahdaa badanka qofka keliya wato. Meeshii badankaa caalimka dhammeeyey laga aasaasay waa mahakan, waa halakan, waa meesha tan, waa xeebatan, yah, waa bareeda, waa olog, waa daamo, waa raasiga. Badanka halka qof saa yidhaahdo, soo ma arag, baa bunti la yidhaaha. Qoladii ka dambaysa waxaa tiri maya, Puntland waa dhulka udgoonka oo xabrashuud baa timi oo intaasoo doonyood iyo intaasoo marka shan bay wadatay, shantiiba waxaa laga buuxiyey xabag iyo dhagax qaali ah. Marka waxaan is weydiiyey, oo xabagtiiyo dhagax weli ma yaallaa mise waa dhammaadee? Wallaahi waa buuxa iyo bilaah. Ciidda aa garow ka qodan nus baa dahaba, ma u qaadanaysaa? Musqul la qodayaa nin Bagastaana qaatay fudul. Ninkii buu la soo hadlay, waa nima waa taqaanin kulligiin. Wuxuu yidhi waryaahoy, musqushaa qodaysa waxaa ku jira dahab, aniga intii aan kaa qaaday 15 garaam baan ka helay, idinkuna waa dul lubaynaysaan oo waa ka qaxaysaan oo waxaad leedihin gaajaan haysa. Gaajadinu haysa, caqli xumaa idin haya, qabyaalad baa idin haysa iyo jaahilnimo. Iga raalli ahaada, caawna waa idin maagay, idinkuna waa qoslaysaan. Kowdhaha heerkeedaan gaaray moogta. Aynu isu nimaadno, aan sheekadeenna badino, aynu ka sheekayno dhabta nolosha, sida laysu qabo, sida jacaylku yahay, sida gabdhaha loo shukaansado, gabadhuna wax u shukaansato. Saa hadda u dhaqantaan si maaha, sababto ah waxaa aaminsan tihiin dumarka been baa lagu soo xorogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. War run baa lagu soo xorogeliyaa, been lagu dhaqaa. See been lagu dhaqaa? Caawa iyadoo baahan baa laga farxiyaa la yidhaha waagu hadduu beriyo afarta geliyo khayrka yaalla, ajarna waa ka helaysaa, iyadiina way kuu jaxaysaa. Laakiin haddaad intaa usoo labisatid tiraahid nin lacag laanahay oo aabbahay waa taajiro, walaalkii meel intaasoo aqal dabaqaan ku dhisaya oo laba dabaqa oo wada muraada oo hal dabaq dhistid, dagaal bilaabay, maxaa shaki u abuuraysaa reerkaad beenta ku sheegaysaa? Ka bilow run, lacag ma haysto, intaasaan qaataa, Ama intaasaan haystaa, Ilaahay ma aaminaa, ma isguursanaa? Wallaahi haddii haa ku tiraa weligiin furi maysaan. Aad baa
Anaguna waa fududayn doonaa in marar badan aynu insha Allah soo celinno mowduuca.